Tuulada Karin ee gobolka Sanaag waxa ay dhacdaa afaafka hore ee buurta dalxiiska ee Daalo, waana halka ay ka bilaabanto wadada dawga Tabca ee qadiimiga. Qiyaas ahaan Karin waxay Ceergaabo u jirtaa 15 ilaa 20 kilomitir inta u dhaxaysa, waxaana deegaankaasi ka jira baahiyo dhanka arrimaha bulshada oo ay ugu horeyso biyo la-aan. Sidoo kalena kobaca dhanka bulshada iyo ardayda deegaankaasi oo sii badanaya ayaa keenay in loo baahdo dugsi sare, iyadoo deegaanka Karin uu hore uga jiray dugsi hoose dhexe, islamarkaasina ardayda ka baxda dugsigaasi ay Ceergaabo iyo meelo kale waxbarashadooda kusii wadan jireen. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo howlo shaqo u gaadhay deegaanka Karin, islamarkaasina ay ku wehelinayeen socdaalkiisa barasaabka gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceerigaabo iyo weliba sidoo kale taliyaha qeybta booliiska gobolka Sanaag, ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jebinayeen arday waxbarasho ka dhammaysay dugsiga Karin oo shahaadooyin iyo weliba abaalmarino la siinayey. Waxaana mas-uuliyiintaasi ay ballan qaadeen in wixii baahiyaha ee ka jira deegaankaasi ay qayb muuqata ka qaadan doonaan. Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Karin ahna duuqa deegaankaasi, Maxamed Ducaale Case, ayaa ka hadlay ugu horeynba munaasabada ardaydaasi ay ku qalin jebinayeen.
Ee Karin wuxuu la bilowday wakhtigii xusbiga Kulmiya talada dalka qabsaday. Maanta waxaa ka qalin jebinaya dacfaddii afraad oo ah 21 eidha. Sanad kasta wuxuu soo saaraa arday eidha 30, 21, 40. Tootalka guud ee uu tiro ee arday ee uu soo saaray waxay dhan tahay 125. Ardaydaasi waxa ay ku timi dadaalka wasaaradda waxbarashada iyo dadaalka deegaanka iyo dadaalka macallimiinta. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa. Baahida uun iskuulkan ka jirtaa waxa weeye, fariinta aan u dirayaa wasaaradda waxbarashada waxay tahay tirada macallimiinta naga yar oo aanu u baahannahay in macallimiinta naloo soo kordhiyo, waayo iminka waxaa jooga ilaa afar macallim oo bilaa gunno ah.
Horta dee iskuulka waa aragtaan oo indhihiinna idin macallina. Baahidiisuna waxa weeyaan baraan biyo lahayni bar maaha, booyado Cergaaba ka soo dhaamiya ayaa birkadaha loogu shubaa. Waxa kale oo halkan nooga bilaaban rug bilays oo ay shicibku samaysteen oo iminka qorisaar joogta. Marka waxaanu codsanaynaa rugtaa bilayska in naloo dhammaystiro. Meeshu waa meel nabadgelya oo ammaan ah.
Horta waxaan halkan idinka sheegayaa kelmaddii rugta ahayd ee laga hadlay. Deegaanka waan ka wada hadallay, waan sii sawiraynaa, waan sii qiimaynaynaa, waxaana rajaynaynaa sida ugu dhaqsaa badan inay tahay. Waxaana ku ammaanayaa tuuladatan, inta badan waanu nimaadnaa, goobtii dalxiiskaa ku taala. Rugta iyadaan dhammaystirayna, ciidankii rugtuna waa noo jooga. Waxaanu u ballan qaadnay inaannu ciidanka rugtana soo kordhiyo maalin, maadaama ay tahay goobtii dalxiiska. Waxaanu leenahay ha lagaga daydo reer Karin sida ay ciidanka nabadgelyada ula shaqeeyaan. Waxaad naga sugaysaan ballantii aanu idiin qaadnay inaan rugta dhammaystirno iyo inaannu ciidanka soo kordhino labadaba.
Ardadan qalin jebinaysa iyo iskuullada, runtiina ninkan anigaa magacaabay wasiir oo ka dhigay heer tuulo. Markii aan magacaabay iskuul quri kama dhisnayn meesha, magaaladuna ma dhisnayn. Marka runtii iminka waxaan ku idhaha tuulooyinka ku dayda ninkan, ku dayda. Aad buu u dadaalay, waa rabash badan yahay, mar walba daduu kaa kaxaynaya, wuxuu ku leeyahay hay-addanna ii gey, waxay dhistee dabadu kaa gelaya. Marka aad baan ugu ammaanaya runtii, wuu ku mahadsan yahay. Adiguna aad iyo aad baad umahadsantahay, adiyo barasaabkuba. Ceelo kolleyba weynu hadal haynay meeshan, baahida koowaad waa ceelka.
Waxaan hambalyeynayaa ardayda maanta qalinjabinaysa. Waxaanu leenahay waa soo guulaysateen, inta hore waa dhammaystirateen, Allah idin barakeeyo, inta dambena Allah idin fududeeyo. Karin berigii ugu horreysay anaga laba derkadood oo qor ahayd oo ninkan heer tuula aabbihii uu joogo. Maanta waa aragtaanu magaalay noqoto iskuulkaa leh. Islahaanuu Karin mar haddii buurteedaasu biyeeshay, dee meelahan ka sokaysano kulli biyo waa laga helayaa. Warka waanu isgaarsiinaynaa insha Allah. Haddii xitaa aynu biyo weyno kalena booyad noo iibiyana eeg, waxba haddii ceel la waayo wax lagu sii gaadhaa baa la helaa. Rugta bilayska waa kaa taliyuu ballan qaaday. Hadday qorisaar marayso jiingadana anaa bixinaya.
Marka labaad, waxaan jeclay inaan halkan ka hambaliyeeyo Dhalinyarada iyo hablaha qurquruxda badan leh ee maanta qalinjabinaya, waxaa jira dhul badan oo arday badan ay joogaan oo aanay san oo kale munaasabad noocan kale ka dhicin, ardaduna aanay wax ku baranin. Waxaan moodi jiray galbeedku inuu aada wax u bartee, laakiin maanta waxaan qirayaa gobolka Sanaag laftiisu, anagoo jooga maanta tuuladii Karin oo intaasoo arday hor fadhida, waxay muujinaysaa wacyiga guud iyo isbeddelka ku dhacay gobolladii bariga. Si ninka noocaas oo kale wuxuu inaga mudan yahay in bilad sharaf la siiyo, isagoo haydhmaankiiya tuulada, haddana hadduu yahay maamulihii biyaha. Insha Allahu guddoomiyaha iyo meeyarka intaba waxaan idin ballan qaaday inaan idinkala shaqayn doono si ay magaaladani biyo u heli lahayd. Fariintiinana madaxweyne waanu gaarsiinayna hadduu Alla ka dhigo. Arrinkaa saldhigga ee guddoomiyuhu ballan qaaday inuu jiingadda saarayo, annaguna waxaanu saarayna haddaan hay'addii wasaaradda qorigaanu idiin saarayna insha Allah hadduu Alla ka dhigo.
Gebagabadiina wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdulaahi Abubakar Cismaan ayaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino ku guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabinaysay dugsiga Karin. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.